Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa rabaa inaan idin tuso sida loo sameeyo malabka lagu gado supermarketyada. Malab waaya lagu dhahaa, laakiin waxaan ayaa laga sameeyey maanta saddex shay oo kaliyeeta waaye. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay videogana, like garee, share garee. Waa malabkay dhalooyinka noogu soo sajaleeyaan. Malab ahaanba ma u dhadhamo, balse waa tanaa sirta, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Like garee videogan, share garee, meel fog gaarsiiya si asxaab badan oo arkaan ay uga faa'iidaan.
Way kala duwan yihiin malabka saxda iyo malabkan, laakiin hadda aad toos u fiirisid isku mid waa, waxay kala duwan yihiin malaan, balse waad arki doontaa waxaan ka sameynay. Intaad daawanin ka hor video waa like garee, ii share gareeya. Haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biira si aad wax badan nooga faa'iidaan. Ila
Socda ilaa dhammaadka. Meeshan waxaa ku haystaa sokor, sokorta cadaa isticmaalayna. Digsiga pressure cookerka ayaan soo qaatay, sokortii ayaan kusoo gediyey. Baaquli buuxo oo biyo caadi ah ayaan korka uga soo daadinayaa. Waa inay ka dulmaraan biyaha. Tan kale, sokorta qiyaasteedu waa 2 kiilo. Sokorta brownka ana waa isticmaali kartaa. Qorfe iyo liin dhanaan aan soo jarjaray ayaan kusoo riday si ay caraf iigu noqdaan. Kadib daboolkiisa ayaan dhab ku siinaa. Waa pressure cooker digsigan, saata ogaada asxaabta. Waxaana sugaynaa 25 daqiiqo kaamil ah. Sokorta iyo biyaha isdhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan daboolka ayaa dhab u siinaysaa. Digsiga pressure cookerka haddii ay haysanin, digsiga caadiga waa ku karin kartaa, laakiin maanta dhan way badbadaysaa. Taas darteeda si aan iskaga ilaalino, daboolka ayaan u xireynaa dhag. Kadib waxaa iskiisu u karayaa like 20 daqiiqo waa inaad sugtaa. Okay, markuu soo karo waxaa ku fahmaysaa carafta guriga dhan aa isqabsanayso. Dabkii ayaan ka daminaynaa, kadib daboolka ayaan ka qaadaynaa, canfurkaa yarkaa ka qaadaa. Kadib daboolka waa kaasaa, sidaas ayay noqotay, way isbedeshay alaabtii. Kadib hadda maxaa waa sugaynaa intay ka qaboobayso, balse waa kaasa hadda biyo biyo waaye, laakiin markay qabowdo waxay isku bedelaysaa malab, dhiindhiin ayay noqonaysaa. Okay, waa kaasaa marka asxaabteeda, saas u ogaada. Waa taasaa, liintii iyo wixii dhan waa ku milmeen, maasha Allah. Caaraf wax kale, wax kale, malab two waaye. Okay, malabka shinida lambar twogiisa waa lambar one ma dhihi karne, malabka shinida wax dhaama ma lahane. Waa kaas asxaabta, hadda daboolkan gees ka saaraya. Adiga 10 daqiiq kadib markuu qabow waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, markaa soo laabtay like 10 ma dhihi karo, 20 daqiiqo camal meel iska yaalay, sidaan ayuu noqday, malab asal ah ayuu soo noqday. Alaabtan ayaa dhalooyina loogu soo buuxiyaa, markaasaana laga iibinaya $5, $6. Malaba muddo adi malab maaha, sameyso, dhalooyinka ka buuxi. Balse waxaan ku leeyahay alaabtan malab ahaan ha u cabin, keliyatu macmacaanka aad sameys sida doolshaha, burkuuskuuska, kaymaatiyan ka wadaa. Okay, burarka yaryarka la dudubo ayaa korka uga daadinaysaa. Siiba Ramadaankii camal alaabahan oo kale waa loo baahan yahay insha Allah. Marka gabdhahayga, haddii uu waxyar videogan ku qanciyey ood ka heshay xataa, dee like saar oo share garey, ha ka hagranin like-ta. Waa kaasaa malabkii. Waxaa kasoo buuxsanaysaa caagado yaryar iyo dhalooyin. Kadib waxaan ku dhahay meel ayaa dhiganaysaa. Caruurtaada markaa doolshi iyo wax u sameysid, doolshi sokor la-aani korka uga daadinay. Waxyaabaha oo adiga burburka u badan iyo pancake iyo waxaas korka uga daadi. Xataa mala waxa marmarka qaar way ku fiicanta alaabtan. Sidoo kale cinnamon rollka, bur malabka ama shini dhaabkan la dhaho way ku fiicantaa. Marka waxaan ku leeyahay gabarey, sameyso, meel iska dhigo, caagada ka buuxso, dhag, meel iska dhigo. Malabba uma baahnid, waxaa $5, $8 lagaa gadaa iska jooji. Malabka asalka ana waa la garanaa, saan uma eko. Kor haddii laga fiiriyo waa isku dhow yihiin, laakiin kaa waxaa ku jiro wax waad fahmi kartaa. Isku shirna ma ahan, kana xogoo ka yara duwan, waa la dareemaa inuu malab ahayn, laakiin waxba yani way isku egyihiin kalarkii haddaa aragtid. Marka waa kaasaa gabdhahayga. Maanta waxaa idin wadaa casariyo aan inaba caadi ahayn. Waa burmandhaazi si qurux badan loo sameeyey iyo digirtii lagu cuni lahaa, digirtaasoon ku darnay qumbo iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fududna aan u sameynay. Nagu soo biira oo followna soo dhaha, subscribe-ka noo saara insha Allah. Wax badan baa naga faa'iidi doontaan.
Video qurux badan waaye oo kooban, insha Allah ka faa'iideysta. Dhanka waa heer sare, caraftana waa maasha Allah, lagama sheekin karo. Yadinkaga hor dhicin intaa ka sameeyey, ka faa'iideysan kuleeya gabrey, oga faa'iiday familkaaga. Baaquli ayaa inta soo dhigay. Koodar waxaa ku bilaabanaynaa mandaaziga. Mandaaziga qasaynaa. Baaquli ayaa soo dhigay, waxaa kasoo daadiyey waa bur. Burkaa maanta qasaayo waa kiilo oo hal koob bis ka dhiman, kiilo oo wax yar dhiman waaye, hal kiilo ma gaara, hal koob camalaa ka dhiman. Kadib waxaa waaye sokor qiyaas igu filan, wax yaroo cusbo ah. Kadib intaas ayaad isdhexgelinaysaa. Mandaaziga waxaa waaye haddaa jecesha ukuna ku qasi kartaa, haddaa rabin waa iska daynaysaa. Inta waxaa ku haystaa leewita aan biyo kusoo qasay. Leewitada waxaa wataa taag hadaa ku shubta iyadoo sideeda ah, laakiin haddaa biyo kusoo qastid way milmaysaa, yani waxay noqonaysaa sida hadda ujeedaan. Hadhowdana burka maasha Allah si fiicanay u dhexgalaysaa. Kadib markaasaas haddana u marisid qaadada, waxaad soo qaadanaysaa biyo. Biyaha ku qaseyno waa biyo qandace, warm water. Koobkaas iyo haafkiisa ayaa ku qasanaynaa, koob buux iyo haaf ama galaaskaas ujeedaan. Okay, kabacdi qaadada dhex marinayaa, still wuu adag yahay. Waxaan soo qaadanaya biyaha haaf, kadib markaasaa gacan si fiican ugu xashiyaa. Waa kana isla koobkii oo haaf ah haddana kusoo shubay. Mandaaziga lama rabo inuu jileec saa-id noqdo, inuu si ceesh ka noqdo lama rabo, waxyar inuu ka yar adkaadaa la rabaa si uu maasha Allah kugu soo baxo, uu u qarqarxin hadhow, uuna kugu soo fufuuro. Waa inaa ka dhigtaa mid yara adag. Okay, adeeg xoogan maaha, just waxaa waxyaro oo adaga laga dhigaa. Kadib hadhowdi wuxuu kugu soo bixi doonaa sidaa aniga sameeyey. Saa ujeediin, saliid yara korka uga soo daadiyey. Burka kaligiisuu ahaa. Saliidda way fiicantahay, waa kula xasheysaa, wayna jilcinaysaa, maasha Allah ka dhigaysaa. Haddee waa kana, haddana waa ku xashayaa saliidaas. Adiga markaas si fiican u xasho, waxaan sameyn doonaa korka waxaa kasoo saarayaa bac. Bacdaas oo ah midda caadiga, yacni way huurinaysaa. Waxaan dhammeyn 15 daqiiqo ayuu burkan kusoo khamiiri doonaa, laakiin hadda dabool iska saar iskaga tago, waqti badan ay qaadanaysaa, ilaa hal saac inuu kusoo khamiiro. Marka waa huurinaysaa, bac ayaa dhab ku siinaysaa, kabacdi dabool ayaa korka ka saareysaa. Bacdaana isticmaalaya daarti, bacdaa rabtida isticmaali kartaa, muhiim maatan inaa isticmaashid. Kadib asxaabteeda waxaa ka maqnaan doonaa 20 daqiiqo oo keliya inta aan maxay ahayd digirta shiilaayo keliya. Marka waa kaasaa, insha Allah saas ogaada, waynu isku soo laabanaynaa markuu noo soo khamiiro burkan. Digsiga dabka soo saartay, waxaa rabaa inaan shiilo digirta. Asxaabe, digirta waa midda caadiga ah. Waxaan kusoo kariyey biyo, pressure cookerka ayaan saaray. Markay soo jilaacday ayaan hadda karsanaynaa, maxaa yeelay digirta waa taqaanaa kariskeeda inta ma ahan. Waa kaasaa, saliid iyo waxyaro subag ama butter aan kusoo daray. Kadib basal, basbaas iyo toon aan soo xoqay ayaan kusoo daray. Intaas ayaan kooda hore si fiican iskugu shiilaya, saa ujeediinbo. Subaga waxaa ugu daray waxaa waaye caraf uu ka dhigayaa, dhadhankana maasha Allah hadhow ka dhigayaa. Marka waa kaa asxaabi, basbaaska marka isagoo taagtaag ay kusoo dartid qajiga wuxuu noqonayaa kuleel ma noqonayo maraqa keliyata, wuxuu noqonayaa filfil camal, laakiin waa ka babixinayaa inuu iiga dhex jajabo ma rabi, sababtoo caruura marqaan siinaya. Marka waa kaasaa, yaanyo saddex xaba camal aa soo jarjaray ayaan kusoo daadiyey, saa ujeediinbo. Yaanyada waxaa waaye daboolka ayaan u dheerinayaa. Kadib waxaa waaye ilaa 3 daqiiqo intay ka jilceyso ay ka kareyso ay saarnaanaysaa. Kadib wayna isku soo laabanaynaa see noqoto. Waa kana asxaabta, yaanyadii waa ujeedin see u kartay, yacni ay ugu jajabtay. Kaliya waxaa marinaysaa qaadada, kabacdi waxyaabihii aan kusoo darsan lahaa ayaan kusoo darayaa. Waa kaasaa asxaabta, xawaajiyaal ayaa meesha iigu diyaarsan. Muhiima inaa wax saas uba badan ku dartid, laakiin intaan haddaa heli kartid waa ku darsanaysaa. Waa barbarooniga shiidan, paprika loo yaqaan. Midkan waa mix spices, waa xawaajiyaal isku jirjiro. Kadib waxyaar oo maxay ahayd curry powder ayaa ku daraysaa, aan badnayn, ha ku badinin. Kadib waa kaasaa, maraq digaag iyo waxyaar cusba ah iska chicken gareyne ayaad ku darsanaysaa. Waa ujeediin, waa isku qaleyne.
Haddii aad rabtid digirta, maraq digirta inuu maasha Allah kuu noqdo, waa inaa shoot shooteysaa oo maceysaa. Okay, tartiib tartiib, hadhow wuxuu kugu soo baxaya waxyaro aad iyo aad u macaan badan. Maraq digaag iyo waxyaro cusbo ayaan kusoo darsaday, qiyaasteeda waa intaas. Kadib markaasaa samaysid, meesha waxaa igu diyaarsan digir aan biyo kusoo kariyey. Digirta ayaan hal mar gab kusoo siinaya, wax biyo ah kuma daraayo. Digirta ayaan kusoo daadinaya. Biyo haddaan ku daro hadhow wuxuu noqonaya suugi suugi iyo wax saase ma rabi. Just waxaa rabaa waxyaro qaleysan oo maasha Allah inay iga soo baxdo meeshan. Kadib waa kanaa, digirtii ayaan soo qaatay oo kusoo gadinayaa. Qiyaastaa raba digirta waxaa waaye koob iyo bar. Hadaa rabtid digirta, hadaa heli karin misirta ayaa isticmaali kartaa ama midda gudguduudan yaa mishaarida laga dhigto. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, daboolka ayaa adeero saareysaa. Adiga 5 daqiiqo camal oo daboolka saaranaya. Markay isku qaleysmaan ayaad waxaa kusoo darsanaysaa waxyaroo biyaah, biyahaas oo maxay aheydee hadhowda suuga ahaana loogu cuni doono. Okay, waa kana biyaha soo qaatay oo kusoo daray. Waa ujeediin, biyo saas u badan maaha. Intaa hadda way yaro gursanaysaa, dhiiqa dhiiqana way ku noqonaysaa. Suugadaasaa la rabaa marka yar dhadhanaanka eh. Kadib asxaabteeda haddana waa kana, waa usoo laabtay, maasha Allah. Suugadii waxaan ku dhahay ama digirtii way isku qaleysmatay, waa isku jijibinaysaa taataagaas badan say uga yara dhamaato. Kabacdii waxaa soo qaatay caano. Caanahan cooking creamka ah ayaan kusoo darayaa. Cream waay, okay, caano toosan maahan. Kadib waxaa waaye haddaa heli karin yogurt hataa waa ku dari kartaa plain ah. Okay, kadib waxaa waa isku qasaysaa. Kabacdii haddana waxaa soo qaatay caanahan coconut cream waaye. Asagane creamka asaga aad u macaan badan yahay, waa un lagu qurxiyaa oo lagu macaaneeyaa, lagu sharaxaa. Okay, wax lagu daro ma ahan. Caanaha kale aan ku daray cooking creamka ayaa lagu kariyaa ama qumbo, caanaha qumbaha ka sameysan, ayagana aaday u fiican yihiin. Supermarketka waa ka heleysaan. Maalmaha waxaan yaalin malahan guys, wax badan baa kusoo arkeysaan insha Allah, soo raadiya. Kadib saa ujeediin baqaadada ayaa marinaya. Digirta waxaan ku dhahay way kartay, wax u dhiman ma lahan. Waad ujeedaan, caanihii ayaa haddana korka saas uga soo yeelayaa. Caano ma ahan alaabtan, cream waaye, coconut cream aad u macaan badan, maasha Allah. Kadib dabka ayaa kasii gaabinaya. Marabi inay suugadaas yar iga dhamaato. Hadda iga dhamaato hadhowda digirtii isku soo hareyso. Yaa digir maa la cunaa marka suugaa la rabaaye. Kadib kabsar caleena korka uga soo daadinaya oo qurxinayso oona maceynayso, carfinayso. Diyaar waaye suugadii, saasay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan ayaa lagu cunayaa mandaazigeena ama mahamrigeena maanta. Marka waxaa idin leeyahay, I hope waa ka faa'iideyn. Dee like-ta saara intaasne. Waxaa usoo laabtay burkii, waxaa ka maqnaa 25 daqiiqo camal. Kabacdii waa kasaa, saas ayuu usoo khamiiray. Haddaa sii sugi lahaa baaquligan wuu buuxsami lahaa. Ma rabin inuu khamiir xoogan iga noqdo, mana jecli bur khamiir badan. Marka hadda waa isku celinayaa. Kadib waxaa soo qaatay bacdaas meesha kusoo fidsaday. Bacdan waxaa ku fidsadaa burka. Kadib bur yaraa kusoo daadiyey. Kadib burkiyaa soo kukuusay, isaga dhana saas kasoo dhigay. Markaa soo kuustay kadib waxaa waaye howl fududeys, halhalaa u fidinayaa. Waxaa rabaa inaa isaga dhan iska diyaarsado, marabi inaa hadhow jaro saliidda hore oga rido. Waxaa rabaa inaan fidfidiyo, hagaajiyo. Kadib markaa saliidda saar tartiibteeda, asoo haddana mar labaad iisoo khamiiray inaan dubo. Yaa marka waa kaas asxaabta, burkan aada looma fidiyo. Haddaa aada u fidisid waa ka shaleynaysaa. Sababtaa saas u dhahayn waxaa waaye mandaaziga saxda ah xoog looma fidiyo. Waxaa daarata inuu kusoo furfuuro waa inaad jirjir u yeeshaa, yacni uu ahaadaa mid jirjir leh oo saa-id khafiif u ahayn. Okay, kadib waa kaasaa, xoog uma fididin, sidiisa waaye. Kadib waa jarjarayaa, maasha Allah. Asxaabta, hadhowda wuxuu kugu soo baxayaa mid iskiisa u furfuurayo, qurux badan. Jirjirka idin sheegaya kaas waaye. Yaa saasaa la rabaa inuu noqdo, ma la rabo inuu khafiif oo badhaq inuu noqdo. Waxaa la rabaa inuu saas ahaado culeys. Okay, asaga dhanna waa kana asxaabeysaan ayaa kusoo dhameeyey. Yaa qof kastuu garanaya sida loo fidiyo, loo jarjaro, right? Marka waa kaasa, saliid ayaan hadda dabka saaranaynaa, waa dubaynaa. Horey kama dubooy saliidii aan hadda waxaa waaye intay ka kululaanaysa, asagana waqtigu qaadana oo sii qamiiraya.
Marka waa kaasa asxaabteyda, birtaan weyninka badanaa soo saarta, saliid ayaan kusoo shubaya. Kadib waxaa waaye waa dubeynaa, ila socdaa. Kulaatay saliidda, markaan waxaa waaye waa kusoo rideynaa le dubis le waa dubistana qof kastoo garanaya, kurid ka bixi le waaye. Okay, kadib waa kaasaa dabka waxaa waaye inaad dhexdhexaad ka dhigtid. Dabka haddaa ku dheereysid dhaqso intuu karo uu kaa gubanaya dhaqso dhaqso. Mandaasigana waxaa rabaa in time la siiyo, marka saas ogaada. Qaybtanna qaybtii koowaad ay ahayd asxaabey, ee saasay kusoo dhamaatay. Qaybtii labaad haddana kaga faa'iidinaya. Saliidda waxaa markaan kuleel zaaid iga noqotay, dabkiyaa u gaabiyey. Kurid waxaa waaye horey markuu kasoo fuurana gedgedi suu kaaga qarqarxin, marmar waxaa uu qarqarxaya, ma garatay? Yaa maasha Allah, saasaa lagu ogaanaya mandaaziga saxda ah inuu mandaazi yahay. Uu soo furfuuraya dhexdana cajiin cajiin iyo wax ma ka yeelanayo yaa. Marka waa kaasaa, saas waaye. Dabkan waxaa iska normal waaye, dab xoogan maaha, waa ujeediin. Kalarkaasaan jecelahay inuu ii noqdo, marabi inuu kasii gaduuto intaan yaa. Kadib waa tiish iyo waxaa ii yaala saxan. Kadib waan soo saareynaa asxaabteeda. Saa ujeediinba waa kaa qeybtii saddexaad haddana soo saaraya, waana ugu dambeysaa qeybtan. Waxaa waaye wixii iyaare dhanaan kusoo riday, qeybo kalena idima tusin, waan dubay. Marka waa kaasa asxaabta, mandaazi yaroo qurux badan oo kaale iska arag ah ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiyaa idin leeyahay, hadduu idin qanciyaan waxaan ku leeyahay videoga like-ta hala saaro oo hala share gareeyo. Haddii waa kaasa, maasha Allah tabaaraka araxmaan, casariyo qurux badan, dhadhan macaan leh. Xataa casho waa ka dhigan kartaa alaabtan, casariyo bis uma go-no, casho xataa waa ka dhigan kartaa. Yaa suugadeeday wadataa, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya, inaba caadi ma ahan, caraf dhadhan macaan heer sare. Marka waxaa idin leeyahay ha inay jabinina, dhiirgelinta waa xaggiina oo ah like gareynta, like-ta iyo badiya. Waad mahadsantihiin intaa hadda ila soo gaarteen. Kheer iyo caafimaad badan baa idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadal ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isaga oo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.